Nairobi waxay noqotay xarun ay ku amartaagleeyaan lix wiil oo ka dhargay daraagiska kan ugu xun. Kiniinna intay iska soo buuxiyaan oo carabka bannaanka keenaan, marka uu weynaado hadalkana uu dhib ku noqdo, ayay waxay u dhaaranayaan qof walba oo ay u arkaan inay baadi karaan ama shaxaad weydiisan karaan. Tan marka aan ku leeyahay waxaa tusaale u ah xalay waxaa barta TikTok-ga si live uga sheegay in baad la weydiistay Jabra ama Jibriil sidaad u taqaanid, oo isaguna ka mid a dhalinyarada TikTok-ga isticmaasha. Hore waxaanu ogeyn Soomaalidii inay kasoo wada yaacday, gaar ahaan dhalinyaradii, taas oo qof walba uu ku leeyahay waxaa meesha jooga dhalinyaro, niman waaweyn iyo weliba isku jir ragga noociisa ah, taas oo aan wax xishooda lahayn kuna awood sheeganaya maadaama deegaan ahaan ay degan yihiin magaalada Nairobi.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Nairobi waa magaalo Afrikaan ah, Kenyaan baa iska leh, Soomaali baa la degta. Inta yar oo ay la degaan ayay Soomaalidii kale ka xigsadeen, mana samayn kartid wax aysan iyagu ogeyn. Sidoo kale dhalinyaradii waxay ka dhigeen miday muuqaal ka duubaan, miday kufsadaan, mid ay u dhaartaan, mid gurigiisii ka carara, miday ilkaha ka ridaan. Sidaas markay u qaybiyeen inta qof oo ay dhibaatooyinka aan soo magacaabay u geysteen, waxaa ka mid ah Yaxbul oo gurigiisii ka cararay, Jabro oo si live u sheegay inay baad weydiistaan, Khadarkeeyow oo ay ilkaha ka tuureen, iyo sidoo kale wiilkii iyaga dad ahaan u xigay oo ay kufsi wadareedka u geysteen. Nolosha Nairobi, gaar ahaan dhalinyarada marka ay taagan tahay, waa mid cabsi iyo khalkhal ku nool. Ma jiro qof caan ah oo aysan u soo dhaaran una sheegin hadduusan baad iska bixin ama uusan iyagoo wadwadin, maadaama dhalinyaradu caan tahay, inaysan Nairobi kusii noolaan karin. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan, Nairobi ma magaalo Afrikaan baa mise waa magaalo dhalinyaro kiniin daraagiska noocyadiisa kala duwan intay iska buuxiyeen dadka ay u arkayaan quraanjo dhulka maraysa, iyaguna isu arka libaaxa kooda ugu adag? Mid walba intuu carabka laalaadiyo, timahana rasta ka dhigto, ayuu ku leeyahay sidaad Nairobi ku joogi lahayd ayaan rabnaa. Arrintaani waa mid aada u fool xun. Waxay sawir qaldan ka bixinaysaa magaaladii ganacsiga ee Bariga Afrika ugu sarreysay. Sidoo kale waxa uu magacdil iyo sumcadil ku noqonayaa beesha faca weyn ee Ogaadeen, taasoo noqonaysa arrin aada u fool xun oo aan loo dulqaadan karin. Dhalinyarada inta badan way qariyaan arrimahan. Sidoo kale waxay isku dayaan wixii ay dhiibi karaan inay dhiibaan, kadibna hawshooda si bareefad ah ama si qarsoon usii wataan. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, hadda waxa ay noqotay inay ku faanaan oo bannaanka keenaan inay dadka Nairobi ka xigaan, uga awood sheegtaan, ku baadaan. Qof walbana waxay leeyihiin soo dir locationka ama nambarka gurigaaga iyo ciwaankaaga. Awal sidaan way dhaanta noloshu. Waxyaabaha lagala kulmi jiray culayska awal waxay ahayd in marka xafladaad dhiganaysa ama fanaan uu meesha yimaado kale inay ku dhahaan, maadaama amniga annagu aan ka shaqshaqayno fanaankaas imaanaya iyo dadka iyo waxyaabahaas, inay kor kala socdaan. Hase yeeshee hadda sheekadu way soo dhaaftay intaasoo dhan. Ama fanaan ahow oo show dhigo, ama TikToker caana ahow, ama ciddaa rabtid ahow, Nairobi haddaad lagu dhigtid ooba lagu yaqaano, waa inay ku baadaan dadkaasi. Intaas marka looga soo gudbo, waxay isweydiinaysaa marka ay fanaan show dhiganaya, showgiisa ayagu awood ku ilaalinayaan ma booliisba mise maxay tahay sharciyadda u haystaan? Sharciyadda u haystaan anaa hadda kuu sheegaya. Waxaa jira kuwa iyaga isku qabiil yihiin oo ciidamada ku jira, maadaama deegaan ahaan ay degaan Nairobi iyo weliba magaalooyinka ku teedsan sida Gaaris iyo meelo lamid ah. Hase yeeshee wax kale oo ay maanta qof bini aadan ah Nairobi uga xigi karaan ma jirto. Intaas yarta ah oo nimanka iyaga ay isku qabiilka yihiin ay dowladda ku jiraan ayay dadkii ugu awood sheeganayaan. Waxna lagama qaban karo markaad dacweysid, haddii aadan dacwad rasmi ah oo ilaa maxkamadaha sare ee dalka Kenya aadan la tiigsan. Hase yeeshee haddii aad ku wareegtid saldhigyada yaryar, waxa ay isku dayaan inay marin habaabiyaan oo ay Arrintaas waxba kama jiraan ka dhigaan, maadaama dad iyaga ku hayba iyo kuwa ay weji ahaanba yaqaanaan ay ka hayaan xilal hoose saldhigyada magaalada Nairobi. Arrintan waa arrin aada u foolxun runtii. Dadka ka dhiidhiya Amiish baa ka mida oo runtii tiri haddii Jabra ama wiilasha dhalinyarada ah oo meesha jooga laysku dayo in la taabto, aniguna qabiilkaygaan adeegsan doonaa, oo maadaama iyaduna dadka deegaanka tahay. Arrinta adigu sidaad u aragtay, qeybta hoose commentiga nagula wadaag.